Dirsha Duwe. Maanta waxaan ku sugannahay jaamacaddii Lafoole ee dowladda Soomaaliya. Wax badan dhegeyga waa maqleen, laakiin maanta Ilaahay xamdigiisa waxaynaan ku sugannahay. Doctor, meelo badan waa tagnay, waa aragtay jaamacadda waxay u dhisan tahay masaajidkeedii qadiimi. Halkan waxay ka mid yihiin meelihii dhismayaasha jaamacadda ay lahayd. Masaajidkii waa kan, halkan waa masaajidkii. Sida aan history ku maqlayno, guryahan waxaa degenaa campuska ardayda ahaayeen ee degnaayeen. Waxaa lagu baran jiray qaybaha kala duwan ee jaamacadda ay bixisa, beeraha, xanaanada xoolaha iyo waxyaalo kaloo kala duwan ee jaamacadda bixin jirtay. Marka haddaan fiirino, waa campusyadii jaamacadda lahayd.
Hadda qaybtan waxaan malaynayaa iskool iyo waxbaa lagu dhigaa.
Iskool iyo meeshaan lagu dhigaaba waxaa ahaayeen qaybihii kala duwanaa ee jaamacadda lahayd. Hadda waxaan malaya meeshaan aan gelayno waa xarun iskool baa u malaynaya.
Iskool waay hadda, haa.
Qaybihii qadiimiga ahaa ee jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ee jaamacaddii Lafoole bay ahayd. Halkan waxaan jeclahay 70 sano ka hor, haddaan khaldaamin 60 sano ka hor, arday Soomaaliyeed ee jaamacadeed baa dhigan jiray. Haddeertaana waxaa dhigta arday Soomaaliyeed oo dugsi hoose, sidaad meesha muuqata. Fasalka afraad baa ku qoran. Waagii dowladda laakiin waxay ahaan jirtay xarumo, xarunta jaamacadda Lafoole beeraha. Maasha Allah, dowladdii hore waxay nooga tagtay xasuuso waxbarashada dadkeeni ay soo dhigan jireen. Maasha Allah. Doctore, saa hadda ka arkaya meeshan waa qayb ka mid ah jaamacadda Lafoole guryaheedii wax lagu dhigan jiray.
Dhismayaasha qadiimiga oo cajiibka ah, xoogga ay leeyihiin, Inta sano oo kasoo wareegtay, 40 sano ka hor, dhulkan dhul dhisanoo camiranoo arday jaamiciyiin wax ku bartaan, qaybaheeda kala duwan.
Siday u dhisan yihiin.
Ilaa hadda dhismihii xooggiisa wuu is haystaa, sow yahay in dee deegaan iska noqoto, shacaba iska degay, laakiin qaabkeedii, structurekii u dhisneed, waxyaabahii dhan waxbaa iska bedelay. Xooggeedii wixii waa jooga weli, waa qayb ka mid ah waxyaabaa lagu faani karo si u muuqdaan muuqaalka ay leeyihiin iyo say yihiin. Weli laamiga xataa dhulka uu yahay, qaybihii uu kala ahay, sibaa waxyaabo badana kaliiraha ku jira.
Hadda waxaan saarannahay 60 sano ama 50 sano ka hor meeshii arday Soomaaliyeed ay kasoo aflaxeen iyo professorro badan iyo dad badan oo jaamacado soo dhigtay kuliyadda xoolaha iyo beeraha iyo ganacsiga waa ahaadeen iyo caafimaadka.
ay ku dhigteen dhinacan Waxaa noo dhow hadda dhul badan oo inta jiro la yidhaha rime gacmeedka oo lagu samey jiray Lo'da lagu samey jiray.
Lo'da.
Dhul kaloo digaaga iyo loo diyaariyay dowladda jira asagana oo inta hadda dhinaca naga jira dhulka horumarinta.